Dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay, cosabka iyo doogiyo calcalyada xareeduna ceegaagto dhinacyada. Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, maalin wanaagsan asxaabay. Waxa weeyaan anigoo Caalina, channelka daasan Caalin Abyan. Dad YouTube naga daawansa, dad Facebook naga daawansa, labadaba Caalin Abyan baad nagala socotaa. Subscribe iyo like iyo share, asxaabtaada la wadaa, fikirkaaga noogu reeb halkaas. Waxaan jooga goob aad u qurux badan, cagaaran, rooban, magac weyn leh. Muuqaaladii hore ee aad daawateen ee magaalada Caynabo ama gobolkan aadka u fiican weyn leh aad garanaysaa dhammaantiin. Waxa weeyaan qaybo kale oo ka mid ah ayaan idin duubayaa maanta, maadaama aan sii rooba imanay galabnadkii maanta dhaweytoo kale. Waxaan doorbiday inaan goor hore idin duubo fiidiyow. Xilliyada aana jeclaan buu igaga dhacay. Waa galab, waa casar gaaban ama waa casar ku dhowaad. Muuqaal baan idin duubaya insha Allahu tacaala. Ina mariya muuqaalkaasaan idin jeedinaya kamarada. Dhul aad u qurux badan baan marayaa. Waxaa laga yaabaa inaan eryaan ku cabiro waayo. Haddii aad garanaysaan Hargeysa cadayga aad iibsataan, cadaygii, geed cadaygii baa halkan ku yaalla. Halkan baan ka goosanaya caday. Saasoo kale xangeeya ku dhex taalla. Walow aan caday hore ka soo goostay, haddana mid hore qurux badan baan raadinaya. Marka laba tallaabo socotaba geed baad la kulmaysaa. Marka geedkan xoogaa geel baa cunay. Waxaan u yaro soconay xaggaas hore, xaggaasaan ka goosanaya geed caday. Geed caday baan ka goosanaya insha Allah. Caday baan ka goosan doonaa. Geedkan kale dad badan waxaa laga yaabaa inay tidhahaan waa jino dhanaan. Waa geed xaqiiqatan jino dhanaankii u eg caleen ahaan. Ow, waaba xagarkii kana. Ow, waar waa xagar, laakiin caleen ahaan wuu ka duwan yahay xagarkii aan naqaanay. Bal caleentiisa geedka foox baan mise waa xagar? Waa fooxni malaa. Urtiisaan garanayaa, dhirta urtaan kula aqaana dhirta wari maca fooxna ma xagarna maa. Waa geed kale, jino dhanaan buu egyahay. Ma dhamay caleentiisa bilaa lagu dhintaa. Jino dhanaanna maaha, mira dhadhamiyey. Jino dhanaan maaha, xagar maaha, xoday maaha, foox maaha, laakiin qaab ahaan waa horta waa noocii fooxii weeyaan. Idinkaa isoo sheegi doona. Waa beeyey igu dhaha, waa beeyadii igu dhaha. Marka waan salaamayaa ina mariya kan geedkii. Asxaabi, waan salaamaya, maalin wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay beer ka mid a beeraha. Beertan waxaan soo leexanay inaan biyo ka cabno maadaama aan raadnay. Halkan waxaa mara biyihii ceelka halkan maraya. Waxaan door bidnay inaan biyaha xareedda ka cabno. Idiin sheekeyn maayo muuqaalka beerta dhexdeedaan rabaa inaad daawataan, weliba muuqaal qurux badan ka daawataan. Waxaa ku yaalla sida ii muuqata dhir weyn, geed weyn iyo geed yar ama geed gaab labadaba. Biyihii baa la keenay. Raggoo biyaha cabayaan rabaa inaan idin geeyo. Way raadeen maanta o dhan. Waxa weeyaan xataa halkaa balli ku yaallo waan ka soo cabay. Balligaas wuxuu ahaa dhanaan buu ahaa. Waxaas la biyo baa loo keenay raggii, biyo looma keenin. Cabdi Xakiin, geed baad geedkii cadayga ku cadaynaysa waa nooc maha?
Laa ilaaha ila Allah, subxaanaka subxaanaka ya cadiim bay odhan jireen dadka hore. Waa geed dee, waa geedkeena waxa la dhaha af wanaajiye moogta. Dhul jiifna waa la dhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waajib buu ka dhigi gaadhay, magaranaysa? Haddaanay magaranaysa dadku ayna awood darrada dadka markuu u eegay maahaane. Marka cadaygana waxa weeye waa geed ka mid a geedadka ka baxa, magaranaysaa, magaaladan aynu joognay Caynaba. Marka de waa isagoo fresh aan goosanay oo imika halkan baan kasoo goosanay geedkan.
Waxa geedka inta la goosto lagu cada la tuuraya, ka war?
De waa taas, waa halkii u dambeysayoo maadaama ay tahay dhulkeena nimca fadhida, maxaad geedka oo guriga kaag baxay baad kasoo goosanaysaa? Maxaad jeebad ku sidashadiisa iyo mudmuditaankiisa maxaad ku falaysaaba? Iminka waxa soo gaarnay beer ka mid a beeraha Caynaba ay leedahay, oo beertaa waxa weeye aadka u quruxda badan leh ee jawiga iyo neecawdaa le wey saaxiib. Marka haddii asxaabta waxaan leenahay ka soo baxa huurka iyo meelahaad ku jirtaanoo dee dhulkeena iyo waxa weeye quruxdiisa ha loo soo daawasho tago oo magaranaysa ha la yimaado. Intaasana asxaabta leeyahay.
Ma umanid malaado. Magacaaga maxaa? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma iswadaarisay? Meeshan adhi baa jooga, maqal yar waa idaha intii dhashay.
Beerta intaanan gelin waxaan jeclaystay meeshan quruxda badan la idin duubo. Waxaan rabaa inaan wax badan idinka duubo. Laxdan waxa weeyaan waa lax yar oo dhashay. Nayl yar bay dhashay mise waa nayl talo ma garanayo. Waxa weeyaan waad aragtaan neefka yar dhashaa la socda. Imanka dhashaa laga yaabaa. Imakay dhashay qiyaastii. Hay ha hay ha ha. Hay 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 hay. Maxaa loogu yeedhaa idaa? Maxaa loogu yeedhaa? Waxa weeyaan meel aad u qurux badan baan joognaa. Saas oo kale halkan aan joogno marka ee quruxda bale lagama sheekeyn karayo. Hal saac meelahaas oo kale si jooga laga yaabo halkan, kadibna aan magaalada qabanno. Midkaayaba aniga Cabdixakiim midkaaya meel baa ka duubanaya. Beerta gudahan gelayna. Waxaan ugu talagalay inaan gudaha galo. Arkaysaa waxaan soo galla beertii. Waxaa maxay dahay Sidaan baa nala socda. Sidaan waa nin sportsman oo wuxuu ciyaaraa maxay dahay gobolkan Saraar buu ciyaaraa. Kolle waa daawateen isagoo ciyaaraya gobolka, dad aragtaana waa arki doontaan insha Allah. Waxaa halkan iga xiga dhir fara badan. Sidaan waan geli karnaa, waan dhex mari karnaa soo maa? Doogga maan diidaya in lugaha lala dhex maro. Doog aad u cajaayiba balagta idin muuqata. Waxaan doogga inta badan kamarda hoos uma dhigo, dhirta weyn baan ku qabanaya, laakiin waxaan saa idin tusayaa in ay meeshu leedahay doog aad u qurux badan. Oo kaali geedkan waxa waa unuunigii. Geedkan waa nooc maa Sidaamow? Waa camba unuunigii baa. Geedkan waa noocma geedkan?
Geedkan waa cambabay, cambacaad.
Cambacaad, ha, cambacaad, ha, waan gartay cambacaad, kaasaan gartay ayra midaban. Waxa weeye geed cambacaada beri fog bay ugu dambeysay cambacaad meelaha ka baxaya. Kama muuseen kana muus waan kala aqaanaa dhirta beerahana waan ku takhasusay imika. Dhawaan baan maxay beer samaysanaya haddoo la dhahdo sanadkan gudihiisa intaan bishii lixaad intaan gaadhin hal baan iibsanaya, geeli baan ku daraya haddoo la dhahdo mid aan leeyahay baan rabaa, anu kuwii reerka ma rabo. Marka beerahana insha Allah waan soo jeesanaya maalin maalmaha kamid a beertaan horreysiin, geelaan horreysiinaya. Dhirtan aad arkaysaan waa dhirta aadka u qurux badan. Waxa weeyaan cambacaadkii, cambacaadka idinka sheekeyn maayo, waa bahalkii marka sidaa loo kala furo gudihiisu caddaa, midhaha yar lahaa haya madmadow. Kana waa muuskii. Waxaa xagga naga xiga ceel bay naga xiga. Ceelkan isaga magacii tolom ceelkii Caynaba, ceelka waa ceelkii beerta. Waxa weeyaan sidaad arkaysaan ama kolley iskuma fiicnin dabaasha iyo ceelasha xaggooda, laakiin waxa weeyaan waa ceelkaa beerta. Anigoo ceelasha isku sii samaysa. Geedkan waa rumaan, soo rumaan maa kan magaalada ka baxaa waan garanaya. Marka ceelasha inta badan iskuma fiicin, waan ka baqdaa, laakiin waxa weeyaan inay tusoon baa muhiima. Halkan baa laga dhadhacayaa, laakiin sida aad arkaysaan waa ceelkii. Waxaa lagaga dhuraa maxay day madoolisid mise waxaa lagaga waraabiyaa tuumbadii matoorkii soo maa? Ha, matoorka lagu waraabiyaa, suurtagal maa waxyaabaha kale. Waxaan idin geynina haddoo la dhahdo halkan dhir baa taala. Dhirta waa nooc maa tuba kan rumaan baa talo. Ha, dhir baa ka taala siidhkan qaarkood waxa weeyaan kan kana waa cayaa kasoo dhex baxdayba. Waxaan malaynayaa in beryaha aanay kana waa rumaankii inuu kan xumaa gidaarka kursiga ubixii baa ka go'ay. Marka kana waa rumaankii. Dhir aad u fara badan baa ku taala, kuma soo koobi karayno maxay inaan kolba geed tusno, kolba qayb idin geyno, laakiin muuqaal yaroo sarena idin duubi doonaa. Dhirtii sare iyo dhirta hoose xaggana liin dhanaan baa ka baxaysa, idinkama sheekan karaya dee. Xaggan waxaa taala waa digir soo ma? Ma garan sidee waa digirtani? Waan beeri jiro, waxaan beeray ilaa halkaa albaabka ka soo galay ilaa halkan in la eg ayaan beeri jiray. Arow daatay rumaankiiya. Ha, rumaankii waa weynaaday weeyaan, maasha Allah. Xaggana waxa weeyaan cambe, mise waa cambe? Waa cambe wallahi, saytuun baan moodaya. Idinkama sheekaynayo asxaabay, waxa weeyaan daawasho wanaagsan. Sida aad arkaysaan muuqaal yar sare idin duubi doona, dib baan noqonaynaa maadaama xaggan cambihii xidhan yahay, meel la maro aanu lahayn. Marka nimankan ayaga laftooda waa niman yararoo tiktokerisa, waxay maxay caynabay degan yihiin, sawirro fiican bay kule halkan iskaga qaadayaan. Waan waraystay nimankan, markaan waraystay. Marka insha Allah iyagana imsa ku xidhan baa tidhi Cabdallah? Uu iga dheeri ninku, aad buu iga dheeriyay, xagga istaagi lahaa noqota meel dheer aan la raadsado. Cabdallah, imsa ku xidhan TikToka? 26,000. Imsa qof aad follow back u celisay?
60 bakhayltinimada iska dadka qayb badan dadka wada celiye. Haddoo la dhahdo maxay waxaad samaysaa saas oo kale, kolley dadkaa ku xidhan ayaan weydiinaynaa iyo dad kale daawan doona. Inta badan TikTok waa la ciyaaraa, soo ma? Maxay muuqaale dadku ay ka faa'iidaystaan ama dalxiisyo ama waxyaabo kale kuma jiraan. Ma jeceshay inaad maalin uun soo biiri doonto YouTube-ka?
Haa, waa jecel.
Ha, isku day haddoo la dhahdo muuqaalo maxaa kugu qoran? Soo Majesti. Soo Majesti soo follow garanaya, ma soo celinta followda? Haddana isagana follow garay haddoo la dhahdo Soo Majeste. Saas oo kale halkan waxaa ku yaala muuskii, kole waa aragteen dhir kaloo fara badan. Cabdi, soo bood, maad boodi karayn soo ii tababaraa.
Halkan tababarka kuma jirto.
Bootada soo laba bootada waan aqaanaa.
Aye, waan aqaanaa. Ay, tani tii saxda ahayd maaha tani.
Hay.
Kala dheerta meesha.
Way kala dheerta halkaas waa.
Boodadii been tahay goorma daa ila booto dhiganaysaa?
Innaga taa heshiis bay inooga yaallo. Geed caadi ah iyagoo dadka iyo dadweynuhuna daawanayo ayaynu istaaganaa halkaas hala inooga garqaadaya.
Haddii lagaa badiyo ka hor?
Waa weligeed baa la iska badin jiray, waan haneynaya markaa.
Ma filaysaa in lagaa badinayo?
May. Anigu dadka isdhiiba ma yihi.
Ma isdhiib waa meel.
Haye.
Laakiin nin boodada khatar ku ah baa joogay meesha, ma filaysaa in lagaa badinayo?
Anugu garoonka ciyaarta marka la taagan yahay ayuun baan ka hadli karaya.
Yaa lagu waayin.
Haye.
Haye, soo boodi markaa, inta yar baa ka boodi kar lahaa ka hor.
Haye.
Inta yaroo keliya balaag inta laagtay.
Waa mahalako.
Xagee ma ka baxnaa luuqa yar?
Soo baxaysaa.
Ha, aan soo baxaynaa. Maynaan soo wada baxayn. Waxaa weeye mele dooga bale, eeg dooga bale, geedka magacii Cabdixakiim baa hor dhigtay lahaa. Dhir badan oo geeda dooga way tusaayey. Marka geedka dooga maxay magacyo kala leeyihiin doogu? Halkan annakaa maray. Marka insha Allah waan salaamaynaa. Qaybta kale ee muuqaalkan inuu dheeraan doono filayaa. Halkan dooga meel dhigto la marayniyo. Timirtii waa tan ayaduna, timirtii waa tan. Dee kama sheekeyn karaya beertan, waxa weye hadal uma baahnaa. Xaggan iyo xagganba maxay saa u daawada. Qaybaha kale dhinacaas inta in leeg xaggaan timir baa ku taala. Timirta markii rabeen inay tuso xaggan ba ku taallay. Saasaan soo wareegi doonaa ayoo geedkaas waa geedka timirta ugu weyn baan filaya, soo ma? Waa imika xaggeen eegaya? Xagga timirtaan eegayay lama raag marayay. Xaggan waxa weeyaan waa geedka timirta ugu weyn. Kolley muuqaalka yara sare idin duubi doono ayaad arki doontaa hadduu la dhahdo. Laakiin timirtan waxay dhashay wax yar yar bay dhashay, tii waaweyd maaha niya. Maxaa ku dhacay? Soo maa waa sax mariya. Waxa weeye xaggaas aynu uga gudbaynaa, waan iskaga baxaynaa hadduu la dhahdo. Muuqaal yaroo saraan duubaya insha Allahu tacaala. Waa gebagabeynaa muuqaalkeena. Meeshan dhan waxaa maray Cabdalle asxaabtiisa. Dooga bale, dooga waxaan jeclay marka sidoo kale green yahay meesha. Marka geedkana waa liin. Kulle hadalku si dheeraan mayno. Ani laftiga waxaad moodaa hadalkii faraha badnaa in hadlayay aan xiiqay. Dhinacana waxaa iga xigta Cabdulla, xagga maxay iga xigta? Sidaa ma dhinacan xagga xigta waa liin Soomaaliduna. Ha, xagana liin baa iga xigta. Laba muuqaal oo yar baan duubayaayo daroona, mid beerta dhexdeeda ah iyo mid halkaas.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay, cosabka iyo doogiyo calcalyada xareeduna ceegaagto dhinacyada. Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay, cosabka iyo doogiyo calcalyada xareeduna ceegaagto dhinacyada.
Ariga magacyada loo bixiyo, laxdaas wada cad ri maaha, waa lax bari ba leedahay. Soo dhaweysta. Haddaad dhaqanka wax ka taqaanaan laxdaa magaceeda noo sheega. Waxaan rabaa inaan sawirna idinka qaado. Asxaabay, igu qaata, magacaan ma garanayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaad laxdaa magaceeda sheegi doontaan.
Ma socon soo toos. Xaga madaxna. Waxaa asxaabay ila jooga waa nin Cabdixakiin la idhaahdo, isla markaana youtuber ah, aad aragteen muuqaalo badan isagoo gula jira. Waa ninkan halkan jooga, Cabdixakiin, oo geedkan halkan ka muuqda. Horta bal soo dhawo dadka barida marka hore, Cabdixakiin.
Aad iyo aad baan u salaamay waxa weeye asxaabta ku xidhan Caalin Abyan. Waana dhowey saaxiib. Waxa weeye markii labaad aan kasoo muuqdo channelka Cabdiqani Abyan. Waxa weeye geedka aad weydiisa haddaan isku dayo, waxaa la yidhahdaa horta deegaan ahaan dhirtu way ku kala duwan yihiin deegaan ahaan markaan eegayno, laakiin geedkan waxaan anu aqaanaa waxa weeye bulumbul baan u aqaanaa. Bulumbul maaha, waxa weeye, Allahu mustacaan.
Xagar.
May, xagar maaha.
Balambaal.
May, haygu baadhin imika waan haye, waan laqay.
Xoday.
Waxa weeye gowlalo. Geedkaa waxaa la yidhahdaa gowlala la yidhahdaa. Waxaanu qabtaa geed walba waxa weeye manfac ayuu leeyahay. Geedkan aanu inta u badana waxqabadkiisa waxaa ka mid ah in ma garanaysaa xoolaha afsaar looga dhigo, oo wuxuu leeyahay qodxaa dhaadheer buu leeyahay. Faa'iidada labaad waxa weeye dhir fara badan baa jirta oo waxa weeye marka dhulka laga taago iskoodu baxda. Iminka ciinka oo kale haddaad soo goyso, wuxuu sababayaa laan yar teera soo goysaaba xidid uma baahna, halkaa haddaad ka taagto way baxaysaa. Geedkan bulumbulkaana asna wuxuu dabeecad u leeyahay ama dhaqankiisa ama astaamihiisa ka mid ah, laan yar haddaad goyso oo aad xerada ka taagto, wuxuu noqonaya geed weyn oo ballaadhan buu noqonaya. Marka dhaqankeeni asalka ah waxa weeye waxay u isticmaalaan maxay inay u isticmaalaan afsaarka, waxa weeye xerada xoolaha ayaa loo isticmaalaa.
Cabdixakiin oo geedka dadkaan tusno, maadaama geedka aad tiri waa gowlalo. Geedkan muuqaal ahaan sidaan hore ku sheegnay waa muuqaalka waan tusay geedkan mar hore. Caleenta waxba lagama garta inta badan dadka in khubaro oo mutakhasisiin ahoo ku xeel dheer ah dhirta mooyaane, inta kale caleenta waxba kama yaqaanaan. Bal inta ku xeel dheer dhirta iyo arrimaha dhirta, bal geedkan caleentiisa markaad aragtaan soo sheega. Geedkan Cabdixakiin ma ku sheegayba ma geed kala? Jiridiisa waan tusi doonaa hadduu alla isagoo weyn baan tusayaa. Waxaan rabaa meel aan ka tuso maya geed dhul baan soo dhaafay halkaas. Haddii aad jiridiisa rabtaan inaan tusano, tan jiridiisii ama laan ka mida laamaha. Inaad Cabdiraxiin, inaad Cabdixakiin ku waafaqaan geedkan gowla la dhahayo in kale. Geedkaas waa geedka koowaad aan idin weydiiyey. Xaggan maxaa, xaggan siiste maxaa la geedkan, maxaa la
Geed xamar.
Geedkan geed xamar baa. Maxaad ku garanaysaa geed xamari?
Udgoonkiisa hortiisa.
Oo maad ursan, goormaad ursatay?
Dee marka iska garanaya.
Maad ka garanaysaa? Noo geed xamar maxaa loogu bixiyey? Geed xamar maxaa loogu bixiyey? Xamar kama bixin, Caynabo ka baxay. Maxaa xamar ugu bixisay?
Ma garanaya, geedkan baa ku qalad geed xamar.
Geed xamar oo taqaanaa. Geedkan waxaa la dhahaa geed xamar. Waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Maxaa loo isticmaalaa?
Shax ayaa lagu darsadaa.
Shaa waa ku darsataa. Maxaa lagu darsadaa kale?
Macaanka iyo caloosha la cunay wax saas.
Dawaahana caloosha iyo macaanka la cunaa.
Kastaaba.
Gacantaad ku haysaa.
Kawdhe.
Haye.
Markan miyiga u soo baxana haddaana geed xamar arkin, waxa weeye waxay ka dhigan tahay inaanan anu miyigaba imaninba. Geedkan horta faa'iidooyin buu leeyahay, isna kaa hore ka dhawaajiyey. Waxa weeye markaa horta maynaan baadhin marka xaggii laga eegayo caafimaadkii. Anugu maan arkin horta geedkanoo leeyahay calooshaa loo isticmaalayaa.
Macaanka war.
Macaanka iyo dhiigkarka iyaga waxaa maan ku arkin anugu, laakiin dhir kalaan ku arkayo waxa weeye loo isticmaalayo. Laakiin geedkan haddaan sheego laba faa'iido ayaan horta ku arkay. Mid waxa weeye horta koowaad shaaha, in berigii hore aan xawaashkii waxaa la aqoonin, geedkan baa loo isticmaali jiray udgoon ahaan. Waa marka labaad waxa weeye subaga, hooyooyinka aad bay u yaqaanaan. Dadkan reer magaalka subaga udgoonka waxyaabaha ka uraana waxa weeye waa geedka reer xamarka, geedka geed xamarka.
Geedka mare Xamar baa mise geed xamar?
Geedka xamarka weeye, geed xamar, geed xamar halmaan hadal kuma jirtay. Marka waa reer xamar iyo xamar wuu isku dhow yahay, magaranaysa. Marka xaada ka raaca waa geedka geed xamarka weeye. Marka subagana waa lagu darsadaa, shaahana waxa weeye waa lagu daraa.
Waxyaaba kale caafimaad ahaan ood baari doonta maadaama caafimaadka aad fiilkaaga uu yahay.
Waa sax, waan baari.
Cabdixakiinow, geedka maadaama uu yahay geedkaas aad tiri waa reer xamar ama geed xamar.
Ma odhanay.
Geed xamar, geed xamar. Maxaa loogu bixiyey maadaama Caynaba ka baxa? Maxaa geed xamar loogu bixiyey?
Geedkan horta saan horeba kugu sheegay, waxaa jira waxa weeye erey bixin ama waxa weeye deegaanadu ay ku kala duwan yihiin, laakiin saan ku garaacsaday anugu geedkaa waxaan anugu ku caqliyeystaa isagoo loo yaqaano geed xamar. Marka anu markaan qiyaasan caqliga yara tuujiyey, waa geedkaa udgoone, magaranaysaa, dee manfaca fara badanna leh, quruxda badanna leh, waxa weeye dee udgoonkaana leh.
quruxda badan,
Saasaan anuu maleeyey in magacaas iyo ay isku lifaaqeen xamar sideeda caadiga ah.
Waxa weeye waxa loo bixiyaa fardaha loo bixiyaa. Ma garatay? Marka laakiin geedkan geed xamar baan anu aqaanaa dee.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay maxay tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Muuqaalka yara kooban ee aan rabo inaan intaa kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan joogitaankaygan Caynabo. Waxaan jeclaa inaan maanta casar kadib aan Caynabo joogo, isla markaa odayaashii iyo magaalada idin duubo. Waxaan isku dayaya inaan Caynabo gaari doono imika, isla markaana muuqaal yaroo galabnimo daroonta idin duubi doona Caynaba, maadaama saaka aan wax badan duubin. Iminkana halkan muuqaal yaroo kale ayaan idinka duubaya. Aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan qeybaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay uu ciidi dhalaan rogay, cosabka iyo doogiyo calcalyada xareeduna ceegaagto dhinacyada. Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay uu ciidi dhalaan rogay, cosabka iyo doogiyo calcalyada xareeduna ceegaagto dhinacyada.